Warbixintan oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa lagu yidhi: mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Hay-adda Lacagta Adduunka waxa ay wada gaareen heshiis lagu dhammaystirayo dib u eegista koowaad ee wejiga saddexaad ee kooxda la socodka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya SMB 3. Mas-uuliyiintu waxa ay sii wadeen qorshahooda hirgelinta cabirka dib u eegista, kaasoo taageeraya waajib gudasho lagu qanci karo iyadoo loo marayo wejiga saddexaad ee barnaamijka la socodka Soomaaliya. Hay-adda Lacagta Adduunka waxay qabtaa rajo weyn oo ku aadan dhammaystirka wejiga saddexaad ee barnaamijka kooxda la socodka Soomaaliya iyo in Soomaaliya u dhaqaaqdo barta go'aan qaadashada deymaha, markaasoo la eegayo hal abuurka waddamada fakhriga ah ee deymaha galay HIPC Initiative. Kooxda Hay-adda Lacagta Adduunka oo uu hogaaminaya Maxamed Alxaaji ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay mas-uuliyiinta Soomaaliya 1dii ilaa 6dii bishan Disembar, waxaana ay isla garteen ka gudbidda wejiga koowaad ee heerka saddexaad ee barnaamijka la socodka Soomaaliya oo loogu talagalay inuu socdo 12 bilood oo ka soo bilowday bishii Mey ee sanadkan kuna eg bisha Abriil ee sanadka soo aadan ee 2019. Dhammaadka booqashada kadib waxaa hogaamiyihii wafdiga Maxamed Alxaaji uu yidhi: doodii miro dhalka ahayd ee ay wada yeesheen kooxda IMF iyo mas-uuliyiintii Soomaaliya waxa ay ku heshiiyeen dhammaystirka dib u egista koowaad ee wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafinta. Heshiiskan waa inuu saxiixaa agaasimaha maamulka IMF oo aan ka rajaynayo in uu tixgeliyo warbixinta kooxda ee dib u eegista koowaad ee barnaamijka la socodka Soomaaliya heerkiisa saddexaad horaanta 2019. Dhaqaalaha waa uu soo kabanayaa sanadkan 2018 marka loo eego labadii sano ee ka horreysay ee 2016 iyo 17 oo dalka ay abaaro ku dhufteen. Kadib roobkii oo sidii la rabay u da'ay waxa uu taageeray soo kabashada dhaqaalaha, si gaar ah beeraha iyo xoolaha. Tani waxa ay hogaamisay maciishadii cuntada oo aad u kacsaneyd inay hoos u dhacdo. Howlaha la xidhiira dhismaha, ganacsiga, isgaarsiinta iyo qeybaha kale ee adeegyada ayaa kordhay, waxaana la rajaynayaa inay joogto ahaadaan. Dakhliga gudaha dalka Soomaaliya waa uu kordhay 3.1 marka loo eego sanadkii 2017 oo uu ahaa 2.3. Sicirka ayaa hoos u dhacay 3.5 2018 marka loo eego sanadkii hore oo uu ahaa 5.5. Si guud marka loo eego dakhliga gudaha sanadka 2018 ilaa bishii Sebtembar aad ayuu u kordhay. Lacagtii la filayey in ka badan 8 milyan oo dollar ayaa ku korortay oo dheeri ah. Ilaa bishii Juun dakhliga Soomaaliya waxaa ku kordhayey bil walba 2.3 milyan oo dollar, waxaana ay muujinaysaa ururinta dakhliga inuu xoogeysanayo. Inkastoo xaalad adag lagu jiro, haddana hanaanka uu ku socdo barnaamijka la socodka Soomaaliya waa mid xooggan. Kooxda IMF waxa ay soo dhoweynayaan sida ay uga go'an tahay mas-uuliyiinta Soomaaliya horumarinta hanaanka canshuur qaadista 2018 iyo in lasii ballaariyo 2019 canshuuraha, iyadoo la hubinayo habka loo bixinayo lacagaha. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waxa ay horumar ka sameeyeen hirgelinta tallaabooyinka taageeraya samaynta lacagta cusub, ayaa lagu yidhi warbixinta. Kooxda IMF waxa ay taageerayaan dadaalada mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee sii wadidda in la hubiyo in deeqbixiyayaasha ay maalgeliyaan mashruuca dib u habaynta lacagta waddanka.